Casriga ah ee hor yaalla ummadda islaamka dhinacyo badan. Dowladuhuna badhaadhaha adduunyada marka laga hadlayo waxa ay ku xaqiijiyaan amba ay ku gaadhaan, haddii uu yahay xagga dhaqaalaha iyo haddii uu yahay cududda milatariga iyo haddii uu yahay dhanka siyaasadda. Caalamulislaam waxa uu leeyahay quwa bashariya aad iyo aad u tiro badan. Ninkaas waa ninka dagaalkii markii uu ka baxay oo noqday yidhi: muslimiinta dagaalka nooca kana ee kafoolkafoolkaa kaga adkaan mayno, laakiin muslimiinta dhinac kaleynugu dhigaynaayo si kaleynugu adkaanaynaa. Dagaal maanka iyo maskaxda lagu qaado, dagaal legdan oo aan mutuxnayn, kaasaynu kaga adkaanaynaa, waana kayna kaga adkaada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. موضوع أنه sidaa la tilmaamay waa xanibaadaha casriga ah ee hor yaalla ummadda islaamka dhinacyo badan, taakooyinka, caqabadaha, carqaladaha, dhibaabaha muslimiinta dhinacyo badan ka hor yaalla. Hordhigyadaas haddii ay tahay mid xagga tacliimta ku saabsan, haddii ay tahay mid xagga siyaasadda amba dhinaca siyaasadda taabanaysa, haddii ay tahay mid xagga dhaqaalaha, xagga thaqaafadda, xagga bulshada iyo arrimaheeda, xagga horukaca amba horumarka ummadeed iyo xanibaadaha iyo carqaladaha xagga diinta lafahanteeda. Gabagabada iyo gunaanadkana waxaynu yar taaban doonaa kaalinta culimmada muslimiinta kaga aadan waxyaabahaasi dhibaaba ah ummadda islaamka hortaalla, sidii looga gudbi lahaa, lagaga gudbi lahaa. Waa mawduuc aad iyo aad u ballaadhan, wixii Ilaahay naga karsiiyo un baan wax ka taaban doonaa. Waxse la yidhaahdaa dheg wax xun maqlaysaa waxsan ma wariso. Anigu jihada aan ka imi waa jihada dadku isku dilayo, dhibaatada badani ay ka taagan tahay, oo runtii loo baahan yahay islaaxu daatabeynkii lagu yaqaanay magaaladan Burco ee caanka ku ahaan jirtay, oo ay marar badanna ay u dirtay dad samatalisa oo ka qayb qaata dabka halkaas ka oogan sidii loo baktiin lahaa. Waxyaabaha kale ee dhibaatooyinka ana waxaa ka mid ah taa kale ee iyadana ciidamada laysu dumayo ee isku hor fadhiya Tukaraq. Arrimaadkaasoo dhammi waxay yihiin waxyaabo aad iyo aad inoo welwel iyo murug gelinaya. Boqcad difaaceeda iyo dagaalkeedu uu muqadas yahay, maanta Qudustaas ayaamahan u dambaysay warkeedu uu taagan yahay wey. Taasaa dagaalkeeda iyo difaaceeda iyo dhimashadeeda intuba ay tahay muqadas, iyadaa laftigeedaana magaalo muqadas ah oo dahiran. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dababkaasi naga baktiiyo. Waxyaabo soo noqnoqonaya oo dhibaato badan laga yaabay inay ummadda oo dhan saamaysona haddii aan Ilaahay subxaana wa tacaala sah wanaagsan u bixin. Waxaa la yidhaahdaa col hollad badan iyo cir habuur badan midna ma baaqdo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu caqligu shaqeeyo, caqliga saliimka ah inuu shaqeeyo. Daris iyo dunuunucna waa la kala dhowraa. Haddii aan mawduucayga u soo laabto, aan ku horeeyo taxadiyaadka tacliimiga ah xagga tacliimta, iyadoo aynu ognahay ahmiyadda tacliimtu ay leedahay Ummadaha dunida guudkeeda saaran oo dhan ma jirto cid ka muransan ahamiyadda uu cilmigaas amba tacliimtaasi uu leeyahay, waana barta uu ka bilaabmo horukaca xaqiiqiga ah amba horukaca keliya ee ummad ay meel iyo maqaam ku gaadhi karto amba ay wax ku dhismi karto. Waa ummadda doonaysa inay awooddo inay noqoto ummad xooggan oo aanu cadowgeedu ku soo tahambaabi karin, ummad waajihi karta amba beegsan karta dhibaabaha soo food saareeya ee ka hor yimaada oo dhan kana gudbi karta. Tadawurka amba horumarka dhabta ah ee degdega ah ee ummadaha caalamka ku nool ay samaynayaan marka la eego, waxa runtii ay ku kala hormarayaanna waa tacliimta un. Tacliimtaasi ayay ku kala hormarayaan. Markaynu tacliim ka hadlayno, cilmiga ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan horta waa cilmiga sharciga ah, laakiin ka hadda aynu rabno inaan taabanno cilmiga tajriibiga ah ayuu u badnaan doonaa. Marka ay ummadii leedahay cilmi aad iyo aad u sarreeya, dadkeedu ay yihiin dad aqoon-yahana, waxaa lagama maarmaana oo lagama huraan ah in uu dhaqaalaheeduna uu noqonayo isagana dhaqaale horumarsan, siyaasaddeedu laf ahaanteedu inay noqonayso mid sidaasi oo kale ah. Waa wax aynu iska ognahay. Run ahaantii tacliimta waxa loo yaqaano waxay sidataa mas'uuliyadda ugu weyn ee lagu xaqiijin karo horukac ay ummadi gaadho. Dowladuhuna badhaadhaha adduunyada marka laga hadlayo waxa ay ku xaqiijiyaan amba ay ku gaadhaan, haddii uu yahay xagga dhaqaalaha iyo haddii uu yahay cududda milatariga iyo haddii uu yahay dhanka siyaasadda, waa hadba sida ay ummadahaasi ugu kala horumarsan yihiin xagga tacliimta. Tusaale markaan soo qaadanno adduunyadan hadda aynu ku noolnahay, aan soo qaato waddanka Jabaan oo kale. Waxaynu Jabaan u soo qaadanaynaa kuwa calmaaniyiinta ah ayaa marar badan waxay yidhaahdaan muslimiinta waxa ragaadiyey oo dib u dhigay waa islaamka. Inayan arrintu sidaa ahayn oo cilmigu inuusan diintu ayan dibdhiciisa sabab u ahayn, inay horumariso mooyaane. Bal waa yahay Jabaan yahuudna ma aha, nasaaro kiristanana ma aha. Waxaynu ognahay halka uu maanta marayo horumarka marka la eego xagga cilmigan dunyawiga ah. Markaynu taabanno, waxaynu ogsoonnahay 1860aadkii Jabaan waxay ahayd dowlad iska tabcaan ah oo dambaysa oo dowladaha iska itaalka daran ku jirta. Waxaynu hadda ognahay markaynu Jabaan tusaale u soo qaadanno, garaaciddii la garaacay qumladuryaha Hiroshima iyo Nagasaki dagaalkii labaad kadib iyo guuldarradii ka soo gaadhay isla dagaalkaasi ay ku sheegeen dagaalka labaad, waa sida ay iyagu yidhaahdeen. Waxaan ay koobaad iyo labaad iyo waa kiristanka amba kuwa nasaarada ah ayaa waxa isdilayay ay ahaayeen. Iyagii markaa koodii ay hore iyo kii labaad bay inoogu sheegeen, kii koobaad iyo kii labaad, innana waa iska qaadannay. Ilaa waxaynu nahay ummad ay ka haystaan maanka iyo maskaxda iyo dhegahaba wixii un baynu ka daba jiibinnay oo markaasaynu muqararaadkeenna iyo manaahijteenna loo dhigaa ardaydeenna. Saxna ma aha. Aan u soo noqdo Jabaan, iyada oo aad ugu jabtay dagaalkaasi, waxa ay u jeesatay mar keliyaata xagga cilmiga ayay Jabaan u jeesatay. Markay xaggaa u jeesatay oo ihtimaamkeedii oo dhan ay cilmiga ay gelisay, waxay awooday inay xaqiijiso wax lagu tilmaami karo mucjisa iqtisaadiya oo xagga dhaqaalaha ah. Waxaanay gaadhay baarka u sarreeya amba figta dhaqaalaha ayay gaadhay oo xaqiijisay 80aadkii. Haddii ay diinta dib u dhigto, Jabaan diin ma leh, waa Buddhism. Buddhism bay u badan yihiin oo sanamka Buddha ayay caabudaan.
Jabaan baa ugu awleysan haddii diini cid ay dib u dhigto, maxay Jabaan dib ugu dhici weyd? Waxaynu hadalkaa aynu u jeednaa kuwa calmaaniinta ah ee meelaha kaga nacnac yidhaahda, yacni horumarka waxaa dib u dhigaya islaamka ayaa ummadda islaamka dib u dhigay. Taasi waa taa. Jabaan halka ay ka gaadhay tiknolojiyadda waa arrin dee maragmadoon ah oo aynu arki karayno. Halka haddii aynu ka sii gudubno, markaynu tacliimta ka hadlayno, nidaamka tacliimta ee caalamka islaamka amba waddamada islaamka dhibaato fara badan baa haysata. Canaasirta tacliimtu ay ku taagan tahay amba udubdhexaadka u ah dhib weyn baa runtii haysata, mashaakil fara badan baa ka jira, caraaqil iyo caqabado xaqiiqiya baa jira. Haddii ay tahay mudariska amba baraha amba macallimka, haddii ay tahay madrasadda lafahanteeda wax lagu dhigto iyo jaamicadda, haddii ay tahay manhajka la daraaseeyo, waxyaabahaas oo dhan run ahaantii sidii habboonayd ee saxda ahayd ee ay ummadii ku gaadhi lahayd in ay horukac la taaban karo in ay xaqiijiso oo himilada ay higsanayso in ay gaadho uma muuqanayso. Maxaa jira? Ummadaha islaamka markii la qabsaday kadib, isticmaarka amba gumaystuhu markuu qabsaday, ummadaha islaamka badankoodu waxay dhaxleen manaahijtii isticmaarka ayuunbay dhaxleen, kii uunbay meesha ay sii wadwadeen. Ummad cadowgeeda marti uga ah manhaj iyo muqarar iyo tacliimna ummad weligeed kob caleen le ka soo durdurinaysa ma ay aha. Waxaana la ogyahay dee ninka cadowgii waa ninkaa dibindowga ah, gumaystuhu, in uu boqonta ku heero oo dib kuu rido oo aad sii baaba'did mooyaane wax haba yaraatee khayra uu kuu hayaa ma ay jirto. Waxaana dabcan soo baxaya markaa dad aan lagu aamini karin amba aan hanan karaynin in ay ummadooda, dadkooda, dalkooda, diintooda sidii habboonayd in ay u hagaan. Ninkii abwaanka ahaa ee reer Hargeysa oo ayaa waxa uu tilmaamayey, markuu tilmaamayey arrintaasaynu ka hadlayno, wuxuu yidhi: isticmaarku awlaadda waa ababxumeeyaaye, inankii gumaysigu afbaray aamin noqon waaye, adiguba bal eegoo markaad dhab u ilaalayso afka iyo hiddaha waa nacan sidaad u aragteen, erayada shisheeyahana waa ku istareexaane, anfac ma leh aqoontaad filkaa ugu adeegtaaye, ogoobay annaaniyada iyo gaal isu ekayntu waa waxa addoon naga dhigiyo awr la dhaansado eh, inta ahludiinkiyo waxyiga la asaraarayo ee diinta laga ooman yahay taalla agaheenna ee Oroba laga maamulee loo arriminaayo, aafada shacbigu waa mid aan abid dhammaanayn. Xaqiiqadu waa sida ay tahayoo dhibaato badan baa xagga iyada ka jirta. Manaahijta marka la eego sannadahan u dambeeyey, daarihii dheerdheera intii ka dambaysay iyo ka horba, caalamka islaamka si toosa oo badheera baa looga bedelay manaahijta oo lagu qasbay inay manaahijtooda bedelaan oo manaahijtooda sida iyaga loogu yeedhiyey ay u wadaan. Runaantii wakhtiga oo kooban waxba ku sii tiigaali mayno, dhib badan ayaa halkaa ka jirta. 12 sannadood oo dugsi ilaa hoose dhexe sare, sannado aad iyo aad u fara badan oo haddana marka la eego amba laysku celceliyo caalamka islaamka oo innaguna aynu ka mid nahay, saacadaha wax la dhigto ee ardaydu ay wax bartaani ay tahay saacado iska kooban marka laga reebo weliba khamiista iyo jumcaha iyo marka laga reebo intaas oo maalmood oo fasax ah. Run ahaantii marka laysu geeyo waxa soo hadhaya wax yar baa soo hadhaya haddii qalinka iyo buugga hadda laysdul saaro. Waxaynu eegaynaa xagga dhaqaalaha. Xagga dhaqaalaha Amba iqtisaadka iyo sida dhaqaalaha loo kobciyo amba loo koriyo amba sida dhaqaaluhu u hagaago amba ummadii sida ay isugu daydo in ay dhaqaale xooggan u dhisato, mushkiladaha ijtimaaciga ah ee jiri karana ay uga tallaabsato. Caalamka islaamka waxaynu ognahay iyada oo hanti badan iyo tharawaad fara badan oo Ilaahay uu siiyey oon la koobi karayn ay leeyihiin, haddana dhaqaale ahaan marka laga hadlayo waxaa la ogyahay dhowr iyo soddonka waddan ee adduunka ugu faqiirsan ee ugu saboolsan waxay u badan yihiin, marka mid dhowr laga reebo, waa wada muslim, waddamada muslimiinta ah wey. Waa xagga dhaqaalaha oo wax aad iyo aad loola yaabo, iyada oo shareecadda islaamku wadata tabaha dhaqaale wanaagsan lagu kobcin karo, sarena loogu qaadi karo. Waana tii xalayto aad maqlayseen markuu shiikhu ka hadlayey. Waxa ay tahay, waxaynu ognahay suuradda Suuratulbaqara, aayadda qur'aanka gebi ahaantiisaba ugu dheeri waxay ka hadlaysaa dhaqaale, dhaqaalay ku saabsanta, kaalinta iyo ahmiyadda ay leedahay bay inoo tilmaamaysa. Waxaynu runtii baraarujinaynaa islaamku marka dhaqaalaha laga hadlayo, mastarka halka dhaqaalaha laga soo saarayo iyo halka lagu bixinayo inta oo dhanba sidii aad maqlayseen waa uu tilmaamay in marka horena dhaqaalaha meel fiican oo xalaal ah laga sameeyo, marka dambena meel sidaasoo kale ah meelaha lagu bixinayo. Waxaynu ogsoonnahay isku wada duuduubo in aysan suuragal ahayn in ay ummad islaam gurato midhihii bislaaday oo macaan ilaa in ay dabaqdo shareecadda islaamka gebi ahaan mooyaane. Ma aha in la dabaqo axwaalu shakhsiya, meherkii iyo wixii la mid ah, dumarka meherkoodii iyo dhaxalkii iyo waxyaabahaas. Mana aha xataa dhaqaalaha oo keliya, mana aha xuduudda oo la ogo oo qudh ah, laakiin shareecadda islaamku waa mid isku mid ah, waa juz laa yatajaza, waa hal jidh oo aan kala googo'i karayn. Si ahaantaasaa dhaqaaluhu uu ku hagaagaa. Marka Ilaahay leeyahay walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay subxaana wa tacaala beled buu tilmaamaya, beled ehelkii haddii ay iimaan yeelan lahaayeen, iimaan wax ku oola iyo taqwo oo Ilaahay ka cabsan lahaayeen, wixii Ilaahay faray fartoomi lahaayeen, wixii Ilaahay ka reebayna ka reebtoomi lahaayeen, waxaanu furi lahayn barakooyinka cirka iyo kuwa dhulka. Dhaqaaluhu kuwaasu labada dhinacun ayuu ka yimaadaa. Labadaba Ilaahay wuxuu leeyahay waanu u abyi lahayn, balse maxay tahay, maxay tani u iman weydaa? Ilaahay tusaaluu bixiyo, wuxuu yidhi iyada oo beledkaasi amba mid mucayana ha ahaato amba mid mutlaq ah oo guud ahaan laga hadlayaba ha ahaatee, way beeniyeen. Halkii iimaanka laga rabay takdiib bay la yimaadeen, halkii cabsida laga yimina cisyaan bay la yimaadeen. Dabadeedna maxaa ku dhacay? Ilaahay wuxuu leeyahay waan qabannay wixii ay galabsanayeen sababteeda. Waa ballanqaad Ilaahay u siiyey ummadda islaamka. Mar alle iyo markii ay dabaqdo manhajka rabbaaniga ah oo ilaahiga ah, isaga oo dhammaystiran nolosheeda ay dabaqdo, ummaddaasi inay badhaadhoobayso, in ay barwaaqo camimayso oo ay wada gaadhayso. Sidaasi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan qaaday. Taa macnaheedu waxa weeyaan dhaqaaluhu wuxuu hagaagayaa oo Ilaahay uu samada furaya oo dhulka khayraadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu furaya waa marka manhajka rabbaaniga ah si buuxda loo qaato wey. Ma aha in la kala gogto iyo in la kala garoocdo midna. Waxaa tusaale u ah haddii aynu soo qaadanno wakhtigii Cumar ibnu Cabdulcasiis alkhaliifatu alamawi, muddo yaroo 2 sannadood ku dhow, halka iyo heerka uu dhaqaalaha muslimiintu gaadhay waa mid yacni mar la araga buu ahaa, ilaa la gaadhay Markuu wax walba sameeyey, ciddii dayn lagu leeyahay daynkii uu yidhi ha laga baxsho, ilaa xad kuwii doobabka ahaa uu yidhi ha loo wada guuriyo, kuwii shaqaale ahaa dowladda islaamka qof kasta uu yidhi daabad iyo guri ku habboon ha la siiyo, haddana baytulmaalka muslimiintu uu ahaa mid buuxa. Annagayna inagaga barteen gaaladu, inaga qaateen in qofka aan waxba haysan wax la siiyo oo guri la siiyo oo wuxuu ku noolaado la siiyo. Goormay muslimiintu xaqiijiyeen? Mar horey xaqiijiyeen, waase markii ay manhajka rabbaaniga ah iyo shareecadda islaamka si buuxda ay u dhaqangelinayeen. Waxaa jirta qawaacid rabbaaniya oo kale oo Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay oo sabab u ah sacaadada iyo badhaadhaha si guud iyo xaqiijinta horumarka dhaqaale si gaar ahaaneed. Waaba ka Ilaahay leh, faqultu, Nabiyullaahi Nuux markuu ka hadlayay, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaan ku idhi Ilaahay dembidhaaf weydiista, rabbigiinna maaligee khaaliqii ee maamulkiinna iyo tasarufkiinna haya, maxaa yeelay isagaa dembidhaaf badane ah, dembiga dhaafa oo dembigiinna tirtiraya. Markaad sidaa yeeshaan, Ilaahay samadii buu idiin soo dirayaa iyada oo dararsan oo roob la soo noqnoqonaysa. Waa mid Ilaahay maal buu idiin fidinayaa, Ilaahay inamuu idiin fidinayaa, Ilaahay wuxuu idiin yeelayaa beero, Ilaahay wuxuu idiin yeelayaa togag iyo webiyo biyo ayuu idiin yeeli subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaasi waxay daliil u yihiin istikfaarta lafahanteedu inay tahay wasiilo lagu soo jiido waxyaabaha ugu muhiimsan mawaaridda iqtisaadiga ah cala alidlaaq. Caalamka islaamku markaynu eegno halka uu dhaco, waxa uu dhacaa wadnaha caalamka ayuu dhacaa, taasoo siinaysa arrin aad u qiimo leh oo aan laga heli karin caalamka kale oo dhan. Waayo caalamka islaamku wadnaha caalamka ayuu yaallaa, waana isku dhow yahay, dhammaantii dacalka iyo darafka ayuu isku wada hayaa oo wax u kala dhexdhexeeyaa badi ma jiraan. Markay sidaa tahay waa qiimo kale marka xagga tijaaradda laga hadlayo ayaga ka dhaxaysa, waayo marka meel fog maraakiib amba laga soo rari lahaa waxa ay noqon lahayd in ujuuru naqli ay aad iyo aad u badato. Laakiin haddeer caalamka islaamka waxay noqonaysaa mar haddii uu sidaa isugu dhow yahay, haddii iyaga ay suuq mushtaraga samaysan lahaayeen oo ay shareecadda islaamka isku dhiqi lahaayeen, badeecadda iyo bucsharadda iyo waxa oo dhammina way u jabi lahaayeen. Laakiin hadda meelo fogfog baa wax looga soo waaridaa, waayo iyagu waxba ma soo saaraan, waxna ma sameeyaan. Waa ummad istihlaak iyadu wax baabi'isa uun, laakiin aan waxba soo saarin. Tan kale, caalamka islaamku wuxuu leeyahay hantiga iyo tharawaadka dabiiciga ah ee jira ee arlada guudkeeda oo dhan ka ugu faraha badan, haddii ay tahay gaaska dabiiciga ah, haddii ay tahay shidaalkan kale batroolka iyo wixii la mid ah, haddii ay tahay macaadinta sida dahabka iyo yuraniyamka iyo wixii la mid ah, tharawaadka noocaasa oo dhan haddii ay tahay, adduunyadu meelaha badaha meelaha ugu muhiimsan ee bani aadamku isaga gudbo, hadday tahay Albisfor, Dardaniil, Suways kinaalka, Baabulmandab, xaggan iyo Bangaalka, Khaliiju Bangaal iyo khaliijka kale ee isagana xagga Indonesiya, adduunyadu meelaha ay isaga gudubta ee qaaradaha u dhexdhexeeya ee biyaha isku xidhxidha intooda u badan dhowr marka laga reebo waxay ku yaaleen caalamulislaam. Taasina dhaqaalaha qayb weyn bay ka qaadataa. Caalamulislaam waxa uu leeyahay quwa bashariya aad iyo aad u tiro badan, waase haddii dee ay shaqaynayaan, maba shaqeeyaan amba shaqadoodu way yar tahay, taasoo xaqiijin kari lahayd in ay wax soo saar wax ku ool ah ay la yimaadaan, oo ah in ay quudkooda calal aqal adnaa shay quudka waxay quudanayaanna ay la soo baxaan, waxa ay xidhanayaan iyo dharka ay gashanayaanna ay samaystaan. Intaasiba xadka ugu hooseeya ahaan lahaa, laakiin intiina waa ku toosi la'yihin. Tan kale, Ra'samaalka maalka marka laga hadlayo, caalamulislaam wuxuu leeyahay ra'samaalka aadka ugu weyn oo lagu istismaarin karo, wax kasta lagu samayn karo. Laakiin maca alasaf, ra'samaalka intaa la eeg badankiisu waxa uu ku maqan yahay khaarija duwal alislaamiya, bannaanka ayuu jiraa, bangiyada gaalada ayuu jiraa, Yahuudda iyo Nasraanta ayaa ku takrifasha. Xagga siyaasadda, asiyaasa marka siyaasad la leeyahay, saasa yasuusu waa tadbiir. Siyaasaddu shareecadeennani waxay u qaybinaysaa saddex bay u qaybisaa: siyaasa sharciya diiniya, siyaasa jaa'ira, siyaasa jaa'iza mubaaxa. Tan hore waa siyaasad sharciya oo diiniya, tan labaad waa siyaasad iska bannaan oo mubaax ah, ta saddexaad waa tan hadda adduunka yacni reer galbeedku ay ku hagayaan amba ay ku hogaaminayaan, waxaa la yidhahdaa siyaasa shaydaaniya fircawniya ibliisiya. Waa ta uu cowboyga Trump la yidhaahdaa adduunka ku hogaaminayo, oo culimmada Sacuudiga qaarkoodna ay yidhaahdeen boqorka iyo maxay tahay Trump waxay dunida xaggay wadaan buu yidhi, ilaa hada alxad, ilaa hadihi daraja. Maxaa la yidhahdaa? Aynu yaro tilmaamno marka. Siyaasa sharciya diiniya waa wixii kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulku ku tuso ayaa loo yaqaanaa. Qofkii wax dila oo kale in loo dilo, la qisaaso. Qofkii mablaq cayiman xada, rubuc diinaar iyo wixii la mid ah, in gacanta la gooyo oo kale. In xuduudda la oogo, sida xaddu zina iyo qadafka iyo kii sakhraamay oo kale, xuduudda noocaasa. Kuwayowga noocaasa tirada badan waxaa loo yaqaanaa siyaasa sharciya diiniya. Ama siyaasa jaa'isa mubaaxa waa waxa uu ku maamulayo wulaatul umuurku ay racyadooda ku maamulayaan, waase inta aysan khilaafsanayn kitaab iyo sunna toonna. Wixii aan kitaab iyo sunna toonna khilaafayn ayaa waxay tahay siyaasaddii bannaanayd ee mubaaxa ahayd. Rasuulku marka uu rabo inuu meel ku duulo, meeshaasi uu maagan yahay ma sheegi jirine, meel kale ayuu ku qarin jiray. Waxaana nebiga ka mid ahayd hadalladiisii alxarbu khudca. Tan dambe oo ah asiyaasa alshaytaaniya alfircawniya alibliisiya, Ibnu Xumayd, caalimkii faqiih ahaa ee xaramka fadhiyi jiray, ayaa sida taqsiimka kani iyo culimo fara badan oo muslimiinta ka mid ah, waana iska istiqraa' marka la eego, tatabuc haddii lagu sameeyo, saddexdaasi gafi mayso inay siyaasaddu noqoto. Wakadalika Sheekh Muqbil Ibnu Haadi Alwaadici isaga lafahantiisu saddexdaasi ayuu u qaybiyey, culimo badanna saasay u qaybiyeen. Tan saddexaadna waxaa la yidhaha siyaasa shaydaaniya fircawniya ibliisiya, waa wixii kitaabka Alle khilaafsan iyo sunnada saxiixa ah khilaafsan. Weligiiba ha sheegtaan kuwa wadaa inay yihiin muslixiin oo siyaasadda ay wax ku dhaqayaan, haba yidhaahdaan waxaanu nahay muslixiine, laakiin dhab ahaan waa mufsidiin weeye. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Ilaah weyne jalla wacalaa wuxuu leeyahay, haddii lagu yidhaahdo kuwaasi, horta munaafiqiin baa lagu sheegay kuwa noocaasa, haddii lagu yidhaahdo war dhulka ha bi'inina oo dhulka fasaadka ka daaya, waxay odhanayaan wax kaleba ma jiraane, annaga uunba ah kuwa dhulka hagaajinaya oo islaaxinaya. Balse Ilaahay wuxuu yidhi alaa inahum hum almufsiduun walaakin laa yashcuruun. Aadaadkaas la isticmaalay oo dhan oo xasriga faa'iidaynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wax kaleba ma jiraane, waxa ay arrintu tahay ayaga uunba ah kuwa dhulbi'iyaalka, dhulfasaadiyaasha ah, laakiin isma dareensana, ma dhaadayaan. Cibradu waa xaqaa'iqda ee waxyaabaha magaca ma aha. Siyaasaddaasi yaa ka odaya? Siyaasaddaa waxaa ka odaya Fircoon baa ka odaya. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Fircoon siyaasaddiisii maxay ahayd? Kuu harawsanayey, kuwanna sidaasunbay u harawsadaane. Idinku hagi maayo ilaa, yacni idin tusi maayo amba idiin ra'yiyeyn maayo ilaa wixii aan arko mooyaane, ra'yigu iyo arrinka. Idinkuna hanuunin maayo ilaa dhabbihii toosnaa mooye. Waddadii saxda ahayd baan iyo hilinkii habboonaa ayaan idin marinayaa buu Fircoon leeyahay. Fircoon kii yidhi ana rabbukum ulaclaa, xagguu rushdi iyo rashaad iyo ku haystaa?
Bal Ilaahay baa u jawaabay, Qur-aanka loogu jawaabayoo waxa la yidhi: wamaa amru Fircawna birashiid. Fircoon arrinkiisiiyo mana aha mid xigta ee waa baadi baa Ilaahay ku tilmaamay. Haddii aynu taa iyada ah ka gudubno, waxaynu u gudbaynaa taxadiyaadka xagga thaqaafadda islaamiga ah, athaqaafa alislaamiya. Haddii aynu ka soo hadalay tacliimta, waxyaabaha layska dilona waxaa ka mid ah thaqaafada ayaa ka mid ah. Meelaha ay runtii aad ugu guulaysteenna ka mid bay tahay. Caalamka islaamku wuxuu waajahayaa dhibaabo aan xad lahayn oo kala badan oo tiro badan oo kala jaadjaada. Dhibaabaha caalamka islaamku uu waajahaya waxaa ka mid ah horta kow, alqasdu alcaskari, cudud milatari oo caalamka islaamka lagu muquuninayo. Ummadda islaamku waxaa ragaadiyey duulaanadii caskariga ahaa ee daalimka ahaa ee beegsanayay jiritaanka ummadda islaamka iyo thaqaafadeeda tan iyo waqti fogba. Kaba soo bilow kuwii ugu darnaa dagaalada la baxay alxuruub saliibiya, dagaaladii mactableyda amba dagaaladii saliibiyadda ee aadka u baanaa 490 hijiriya ilaa 691 hijiriya. Ummadda islaamka waxa lagu ekeeyey dagaallo lagu soo qaaday Ciraaq, Shaam, Misr iyo xataa waqooyiga Afrika. Laba qarni iyo wax ku dhow ayaa ummadda islaamka laga mashquuliyey inay horumar iyo horukac samayso oo dagaal uun lagu hayay. Ma aha intaas oo keliya ee weli wuu socdaa. Alxuruub asaliibiya weli way taagan tahay. Waxaa ka mid ahaa dagaaladii ummadda islaamka cuskaday kuwii Tataarka iyo Maquulka oo dowladdii Khawaarismiyada hilfaha u qaaday, dowladdii ballaadhnayd ee waddamada sida Turkistan, Kirgistan, Tajikistan, Usbekistan, Iiraan, Hind, Afghanistan, waxaas oo dhan intay soo qabsatay soo gaadhay markii dambe Ciraaq iyo Shaam, ugu dambayntiina riday khilaafadii islaamka ee Cabaasiga ahayd, baabi'isay kutubtii oo kutubtii webiyada kaga tallowday, culimmadii iyo umaradiina laysay. Waxaa kale oo ka mid ahaa duulaankaasi caskariga ah ee ba'an kii ay Yurub soo qaaday oo caalamka islaamka ku ekaysay, ayadana 1798 miilaadiya ilaa 1962 waa markii ay xorowday Aljeeriya amba Jazaa'ir. Waddamada Carabta waxa uun ka dambaysay Jabuuti unbaa ka dambaysay xagga xorriyadda. Tan iyo waaga isticmaarkaasi sidaasi u jiray, waxaana isticmaarka noocaasa iyo duulaanka caynkaasa uu isku dayayey inuu masakho amba uu tirtiro thaqaafadda islaamiga ah iyo in la boobo oo la daldasho khayraadka ummadda islaamku ay leedahay. Hase yeeshee, iyadoo intaas oo dhammi ay jiraan, ummadda islaamku ummad ku baaba'aysa ma ay aha. Hadday baaba'aysana waxyaabaha aynu soo sheegnay kuwaasaa u dhammayn lahaa oo baabi'in lahaa, laakiin ilaa hadda way jirtaa. Ilaahay baana ballan qaaday: waladii arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaq liyudhirahu cala addiini kulli. Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano alghazwu alfikri. Alghazwu alfikri, weerar maanka iyo maskaxda lagu qaado. Louis Ataasic amba Louiskii sagaalaad, boqorkii Faransiiska, markii uu duulaanka ku soo qaaday Misra oo xuruubtii saliibiga ahayd ay ka mid ahayd, oo Dimyaad iyo meelaha uu qabsaday, oo qoladii Ayuubiyiintu iyo mamaaligtii markii dambe ay jabiyeen, isaga lafahantiisiina la qabtay oo gacanta lagu dhigay, Mansuura lagu xidhay Daaru Luqmaan, isagii oo jeebaysan oo katiinadaysan halkaa lagu hayay, waa boqorkii dhammaaye Faransa. Muslimiintu maalintaasi duulaanka caynkaasa gebigiisaba inta ay jabiyeen oo hilfaha u qaadeen oo cawla gooye ka dhigeen ciidankiisii, ayaa isaga iyo madaxdiisii kaleba la qabtay. Markii dambena wuxuu yidhi: madax furasho halayga aqbalo, dahab fara badan iyo xoolo fara badan baan bixinaya. Tii bayna ku sii daayeen, ha sii dayn lahayda. Ninkaas waa ninka dagaalkii markii uu ka baxay oo noqday yidhi: muslimiinta dagaalka nooca kana ee kafoolkafoolka kaga adkaan mayno, laakiin muslimiinta dhinac kaleynugu dhigaynaayo si kaleynugu adkaanaynaa.
Dagaal maanka iyo maskaxda lagu qaado, dagaal legdan oo aan mutuxnayn, kaasaynu kaga adkaanaynaa. Waana kay nagaga adkaadeen, kiibay nagaga adkaadeen nimankaas. Kii hore waa nagaga adkaan waaye. Ninka faranjiga ah tallaabooyinkiisii ayay ku guulaysteen. Marka laga hadlayo ghasulfikrigaasi amba aahaarta ay keentay arrintaasi ee xagga thaqaafadda islaamiga ah, waxa ay sameeyeen in ay weerar ku qaadaan islaamka gebi ahaantiisa, in ay kiciyaan shubahaad iyo ishkaalaad ay marka ugu horraysa ay wareemayaan amba ay mudanayaan Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada rasuulka, oo ay mastarnimadiisa shaki gelinayaan, salaaxiyadiisa inuu fii kulli makaanin wa samaanin inuu saalix u yahayna ay shaki gelinayaan. Waxay weerareen caqiidada islaamka iyo shareecadda islaamka. Waxaas oo dhan markii ugu dambaysana waxay isku xidheen islaamkii iyo waxa loo yaqaano alirhaab, ilaa uu madaxweyne ka mida madaxweynayaasha Maraykanka uu yidhi qur'aankooda ayaa irhaabkaba abuura. Kelimatu irhaab waxaan terroriiska ay ku sheegaan, haddii aad qaamuuska isku turjumaya carabida iyo ingiriisida aad eegtaan, terrorismka amba terrorka waxa kan ay sheegayaan kelmadda u dhigan waxa weeyaan tarwiic. Maxay tarwiica u qaadan waayeen oo irhaabka u qaateen? Waxay rabaan inay weeraraan qur'aanka laftigiisa. Aayaddii ay turhibuuna bihi caduwallaahi wa caduwakum, inta loo socdaa intaa weeye. Si marka dambena sida ninkaasi u sheegay la yidhaahdo qur'aanka laftigiisaaba irhaaba. Way soo socotay, way soo socotay, waataa maanta waxay maraysaa. Markii hore ashkhaas baa irhaaba, jamaacaad baa irhaaba, hadda waddamo islaamka ah baa irhaaba, sida Qatar baa laleeyahay baa irhaab, oo weliba kuwa carbeed oo muslimiina ay leeyihiin waa dowlad irhaaba oo irhaabka taageerta. Waxaa ka mid ah in muslimiinta la kala qaybqaybiyo oo la zuuliyo midnimada islaamka, looguna yeedho qowmiyaad, in la abuuro nacaraad jaahiliya. Haddii mar qabyaalad kala qabaa'il, mararka qaarkoodna qowmiyaad kala duduwan, waxaas in la soo saaro, ilaa xad xataa in la soo fadho islaamka hortii meelihii islaamku uu degay sida Ciraaq iyo Suuriya iyo Misr oo kale iyo waqooyiga Afrika, diinihii lagu haysan jiray maxay ahaayeen? Ayaadan diinihii lagu haysan dib ha loo soo nooleeyo, ha la soo saaro. In la daciifiyo luqadda carabiga ah, halkeedii la faafiyo oo sare loo soo qaado lahjadaha, lahjad gurida maxalliga ah, luqaddii fusxada ahayd ee Ilaahay uu doortay oo Ilaahay inna anzalnaahu qur'aanan carabiyan uu yidhina, ayadana la gacan bidixeeyo. Cidda ugu horraysay haddeer gacan bidixaynaysana waa carabta laftigeedii, alcarab. Waxaa ka mid ah ifsaadu almar'a. Haani guntay ka unkantaa, haani guntay ka unkantaa. Qoyska aasaaskiisa hoose waa haweenayda, haweenayda lafahanteeda in la fasaadiyo. Aynu u gudubno xagga ijtimaaciga amba arrimaha bulshada, taxadiyaadka xaggaasi ku wajahan. Waxaynu soo nidhi caalamkan aynu ku nool nahay maanta dhowr iyo soddonka waddan ee adduunka ugu faqiirsan waxay u badan yihiin caalamulislaam ayay u badan yihiin. Markay sidaa tahay, athaaluuthu alkhadiir, saddexda khatarta ah ayaa marka caalamka islaamka fadhiya: alfaqru waljahlu walmarad. Waxaa loo yaqaano faqriga iyo saboolnimada, jahliga iyo bukaanka. Taasina waa ta keenta marka dambe, waa ta innaga haddaynu Soomaali nahay tusaale ahaan dhallinyarteennii ku Keentay intay nolosha ka quustaan in ay badaha isku guraan, inay badaha isku guraan. Waxaana inta badan iyaga abuuraya. Dadka qaar bay la tahay inayan sida ahayn, laakiin xaqiiqada waxay tahay nimankani nidaamka ay dunida ku dhaqaan waa nidaamka isku dulnoolaadka, isku dulnoolaad, in ay ummadahan ay iyagu ku sheegaan ummadaha soo koraya in ay weligood faqrigaas iyo jahligaas iyo eedaadkaasi ay ku jiraan. Ayaga waxay aaminsan yihiin amba falsafadda ay ku shaqaynayaan ay tahay in ay ninka cad amba dantu in ay ugu jirto kuwani inay weligood faqiir ka ahaadaan, weligaa iyo abidkaana inay wax ku taraan waa habeenkii xalay ahaayoo tegi. Maahmaah af Shiina ah oo la turjumay oo Carab lagu turjumay baa waxay ahayd: إذا أردت أن تقدم للإنسان خدمة طيبة فلا تمنحه كل يوم سمكة بل علمه كيف يصطاد السمك. Haddii aad doonaysid bani aadanka inaad wax tartid, waxtar wax ku oola, maalin walba xabad kalluuna ha siinin, balse sida uu kalluumaysto bar. Bal kuwa 24-ka saacadood siigada inagu wareeri inagu dilay, weligaa ma aragtay iyagoo ummaddaa wax ku oola, yacni amba cilmi ay ku shaqaystaan amba wax ay ku shaqaystaan iyagoo baraya, weligaa ma aragtay? Arrinta oo dhan, dig iyo damtoo dhan waxa weeyaan waa maahmaahda. Waa maxay? Waxay rabaan bani aadankii inay ka dhigtaan sida alqidad walkilaab, sida eyda iyo maxay bisaaska in loola dhaqmo. Eyga iyo bisaaska haddaad dhergisid, dadka rabaystaa waxay aaminsan yihiin bisadiina jiirkii kaa cuni mayso, eygiina haddaad dhergisid waxba qaban maayo. Marka xoogaa lamana gaajaysiiyo lamana dhergiyo. Hadda siday bani aadamka ula dhaqmayaan waa maxay? Waa hooyo ku go' xoogaa sandareere ah, xoogaa sandareere ah ayaa lagu siinaya. Laakiin inaad tiknolojiyadda ay haystaan inay ku baraan diyaaru ma aha, inay qalab kuu keenaan aad wax kula soo baxdid diyaaru ma aha. Waa maxay Shiinahaas mahmahdoodaasi ahayd: idaa aradta an tuqadima lilinsaani khidmatan tayiba falaa tamnaxu kula yowmin samaka bal callimhu kayfa yastaadu samak. Ma ogol yihiin? Ma ogola. Laakiin yaa inaga dhaadhicin, yaa inaga dhaadhicin nimanku inay yihiin nimankaas dibindowyada ah ee aan naf iyo nolol midna inoo hayn, yaa inaga dhaadhicinaya. Nidaamka ijtimaaciga ah waxaa ka dhalanaya markay sidaa noqoto oo faqri iyo jahli iyo marad intaasi marka ay iscuskato, maxaa ka dhalanaya? Takhalluf, dibudhac baa ka dhalanaya. Caalamka islaamku waxaynu ognahay siduu u dibdhacsan yahay. Waxaynu ognahay caalamka islaamku ummadaha maanta dunida jooga, bal wax kaleba ha joogaan, adduunyadooda marka ay noqoto waa xaggay halka ay dabadu geela kaga taal oo kale ayay kaga yaalleen. Sawd ma leh, cod ma leh, cudud ma leh. Yacni waxa weeyaan tiradoodana waad garanaysaa, 1500 oo milyan, 1500 oo milyan oo iyagoo soo taagtaagan la leeyahay meeshii ugu barakaysnayd ee muqadasaadkooda ahayd baa laga dhiganayaa caasimadda Yahuudda laga dhiganaya. Dayib, 1500 oo kaneeco baa dhaami lahaa. 1500 oo milyan oo kaneeco haddii ay ku aguugto Yahuudda iyo Maraykanka maba jireenba. Maxay tarayaan markaa 1500 oo milyan oo aan laa yuxarikuuna saakina? 1500 oo milyan oo kaneeca markaa dhaami lahayd. Kaneecadu waad og tahay, cudur bay keentaa, duumay keentaa, waxyaaba badan bay keentaa. Intaas oo kaneeca ahi haddii ay Yahuudda ay ku duuli lahayd, ma Yahuud baa la arki lahaa? Kaneecay duumay u idlaan lahayd, baabi'i lahayd. Waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid ah jahligu maanta caalamka islaamka halka uu ka joogo.
Ummadaha aan adduunka waxna qorin waxna aqrin ee ugu badan dunida guudkeeda wax saaran waa caalamulislaam. Hadda waa ummaddii ummatu iqra, ummatu iqra weeye. Haddana takhallufka halka ay ka marayso, jahliga halka ay ka marayso. Saxaabiga jaliilka Abu Dar muxuu yidhi: alcaalim waalmutacalim shariikaani fi lkhayr. Caalimka iyo mutacalimku waxay wadaagsanayaan maxay? Khayrka, khayrkii ayay wadaagaan. Ilaa uu yidhi: kun caaliman aw mutacalliman aw mustamican walaa takun araabic fatuhlik. Amba caalim noqo, amba mutacalim noqo, amba mid dhegayste ah oo dhegta maalan noqo, ka afraad ha noqon, yaad halaagsamine. Ka afraad waa maxay? Waa jaahilkii. Xagga horukaca amba waxa loo yaqaano kobaca dhaqaale waynu ka soo hadalnay. Haddii ummadda islaamka ee tiradaa leh ee adduunka wadnihiisii halkii ugu fiicnayd deggan, oo intaa ay u dheer tahay weliba daaqadaha amba tamarta bani aadanka, tamarta qorraxda iyo tamarta biyaha iyo tamarta dabaysha, inta oo dhan ay dhulkooda ay tahay. Adif ilaa daalika, iska daa batroolkii iyo gaaskii iyo waxaasoo dhan iska daa, iyo uraniumkii waxaasoo dhan iska daa. Ummadda noocaasa waxaasoo dhaqaale haysata ee meelihii halbowlaha adduunka oo dhan iyadu taalla oo deggan, haddana waxaynu dareemaynaa in ay sagxadda ay taallo ayaynu dareemaynaa. Waxaa laga kari la'yahay in ay suuq midaysa caalamka islaamka inay sameeyaan, samaystaan. Hadday samaysan lahaayeen suuq mideeya, Yurub way leedahay, caalamkaa kale wuu leeyahay, suuq bay leeyihiin. Yurub lacag bay leedahay, iyagu lacag ma le. Caalamka islaamku hadday lacag yeelan lahaayeen, suuqna yeelan lahaayeen, iyagu ay badeecadahooda isu kala iibsan lahaayeen, oo kuwa kan cadowga ah ee Yahuudda inagu sabaaraya halka inagu haya ay waxooda ay iska dayn lahaayeen. Ummad sanaacatul qaraar leh oo qaraarkeeda la maqlo, hadalkooda la maqlo bay noqon lahaayeen, oo diinaarkoodii iyo dirhamkoodii ay isticmaali lahaayeen. Xagga xanibaadaha xagga diinta waxaa inagu socdaa wax la yidhaahdo nashrul ilxaad, alla diidnimada oo la faafinayo. Yurub hadda waxay u sii siqaysaa oo ku sii socotaa xagga diin la'aanta. Yurub boqolkiiba inta badan maanta amba reer galbeedkuba marka la isku duuduubo Ilaahay inuusan jirin xaggiisay ku socdaan, yani aaminsanaan la'aanta. Innagana tiibay rabaan in ayna geliyaan. Waa ogtihiin, wuxuu laba kasta isa saare, laba tagoogo isma saarin. Ma waxaynu islahayn inamo Soomaaliyeed amba rag Soomaaliyeed oo Ilaahay jiritaankiisa ka shakisan maynu islahayn baa Soomaalida ka soo dhex bixi doona. Maanta waxay leeyihiin meelo dhan, mawaaqicyo dhan bay leeyihiin oo waxa ay ka faafinayaan diin la'aanta, ilxaadka ay ka faafinayaan, waxyaabihii macluum min addiini bidaruura oo ay shaki gelinayaan ay ka faafinayaan. Yaa u shiikha? Shaydaan baa u shiikha. Waxaa kaloo u shiikha ninka yidhi Aadam iyo daayeerku waa ilma adeer. Ninka Carbeed, maxaa la yidhahdaa, nin Carbeed oo ay ku xidhan yihiin Cadnaan Ibraahim oo kule Aadam iyo daayeerku waa ilma adeer. Maxay daaran tahay dabada ku haysaa? Wixii ay tadawurka ku sheegi jireen Charles Darwin ee waxa laga soo jeedaa daayeer baa laga yimi, halkaasay dabada ku haysaa. Ilxaadkaas dhallinyaradii aynu dhallay iyo kuwo waaweynba buwaag bay xataa qoreen ay leeyihiin waxa la yidhahdo ridda ma jirto, ridda waxa la yidhahdo iyo diinka bax. Waa si aan iyaga kiiskaasi marnaba u qaban. Man badala diinahu faqtuluuhu sow ma ahayn? Si aanu kaasi uba qaban ayaa wax ridda la yidhahdaa ma jirto, wax ridda la yidhaahdaa ma ay jirto. Markaynu intaasoo dhan runtii aynu ka soo hadallo, maxay tahay kaalinta culimmada in ay waajahdo taxadiyaadka noocaas oo kale ah? Ummad walbi waxay leedahay waxyaabo sawaabid ah oo aan isqayirin oo biyo kama dhibcaan ah, waxyaabo madhaafaan ah Ayay ummad walbii leedahay. Mujtamac walbaaba wuxuu leeyahay waxyaabo gundhig, aasaas adag oo uu ku tiirsan yahay oo ku taagan yahay. Culummada ummadda amba culummada islaamku waa xisnu alawal, waa dhufayska koowaad ee ummadda islaamku ay leedahay. Waa jiidda hore ee difaaca ummadda islaamka, waa dilinta koowaad ee difaaca ummadda islaamka. Ilaahay baana wuxuu siiyey makaanad aad iyo aad u weyn. Maxaa yeelay culimmadu waxay dadka ugu yeedhayaan, ciddii huftay bay soo hanuuninayaan, waxay u dul leeyihiin wixii dhibaato ah iyaga soo gaadha. Kitaabka Ilaahay bay ku noolaynayaan kuwii dhintay, qalbiga ka dhintay. Waxay tusayaan nuurkii Ilaahay bay kuwa indhaha basiirada ayay wax tusayaan. Imise ayay culimmadu mid macsii dilootay ay nooleeyeen, imisay mid habaabay oo hufay oo dayaysan hanuuniyeen oo berri salaamihii iyo badbaadadii xaggeedii gaadhsiiyeen. Markay sidaa tahay oo rasuulkuna leeyahay alculamaau warasatu alambiyaa, xadiidkii Bukhaari, markay culimmadu runtii ay sidaas tahay, waxaa loo baahan yahay in ay tibtooda la toosaan. Maanta caalamka islaamka waxaasoo dhan aynu ka soo hadalnay, aynu soo sheegnay oo dhan, dhibaatadaasi inta ay la eg tahay, maxaa dhibaatadiisa waxyaabaha ugu waaweyn ka mid ah? Kalluunku markuu khaayiso xagguu ka khaayisaa? Muxuu ahaa? Mise reer xeebeed? Reer xeebeed maaha, waa laydin cudurdaaraya. Annagaa reer xeebeeda, annagaa idiin sheegayna. Kalluunku madaxuu ka khaayisaa, waafiyaha sare loo qaada, halkaasaa la eegaa inuu baldara yahay iyo inuu khaayisay. Madaxuu ka khaayisaa. Khaayis waa maxay? Waa fasaad, yani inuu yani xumaaday. Khudraddu inay khaayisto iyo waa garanayaan. Waxa weeyaan kalluunku wuxuu ka fasaadaa oo ka xumaadaa madaxa. Caalamka islaamka dhibaatada haysataa waxa weeye, waxaa lagu qaaday weerar baa lagu qaaday, bahal hoose madaxa laga dilaa. Xaggaa laynaga weeraray? Bahal hoose mas madaxa baa laga dilaa ayaa laynagu qaaday. Waa awliyaa umuurkii ay waajib ahayd adeecitaankoodu, yaa kale iyaga iyo culimmada. Culimmada lafahantoodu kaalintoodii ma guteen hadday waxaasoo dhammi dhaceen, waxaasoo dhibaabo ah, waxaasoo taxadi ah, waxaasoo xanibaad ah, waxaasoo duulaan ah, waxaas oo dhibaato ah. Caalimku amba caalim culamaa ulmuslimiin kaalintoodii ma istaageen. Waxaan walaalayaal halkaa in yar caddaynayno dagaalada aan soo sheegnay ee la yidhaahdo alxuruubu asaliya, tableyda, dagaaladii laanqayraysnaa, meelihii aadka ugu dhacay waxaa ka mid ahayd Shaam. Shaam dadkeedii way soo qaxeen, waxay u soo qaxeen Ciraaq, Baqdaad. Madaariskii culammada muslimiintu ay ku hayeen, madrasa alnidaamiya, madrasa alghazaaliya, madrasa alqaadiriya, madaariskii ahlu sunnuhu ay ku lahaayeen Baqdaad ayaa waxay istiicaabeen dadkii qaxootiga ahaa iyo wixii oo dhan. Waxaad ogaataa jiilu taxriir alquds 91 sannadood, waa 91 Masjid al-Aqsa, 91 sannadood. Jiilkii xoreeyey usraddii barakaysnayd, usratu aala Zinki, Cimaaduddiin Zinki, Nuuruddiin Maxamuud, raggii caynkaas ahaa ee ka abuurmay Mawsil iyo halkan Ciraaq, markii dambena Xalab iyo Suuriya iyo xagga kan, markii dambena sii dhalay Ayuubiyiinta. Deedna jabhaddii islaamku markii ay jabhaddii daakhiliga ahayd markay xoraysay oo baadiniyadii ahayd, nimankii Ismaaciiliyada ahaa ee Faadimiinta sheegan jiray ee dhowrka qarni haystay Masar, oo Salaaxudiin kuwa uu xoreeyey, uu ka xoreeyey, ayaa waxaa loo jeestay jabhaddii kharajiga ahayd, saliibiyiintii. Maxaa jira? Haddii gudahaaguba uu aanu isku hagaagsanayn, dabad waxba kama tari kartid.
Saliibiyiintii baa laga farxashay. Salaaxudiin Al-Ayuubi ayaa fadligaa lahaa Ilaahay idankiisa iyo raggii ka horreeyey oo isagana u sallaxay. Maxaan uga socdaa? Dadka qaar baa waxay la tahay Salaaxudiin arrintu ma ahayn qof qura. Salaaxudiin wuxuu helay jiil dhan buu helay. Jiilkaasi yaa soo saaray? Culumaa soo saartay. Waxaa kaalin weyn ka qaatay culamaau Shaaficiya, raggii madrasa Annidaamiya iyo madrasa Alghasaaliya wax ka dhigayay, iyo madrasadii Xanaabilada ee Cabdulqaadir Aljiilaani raxmatullaahi calayh ee soo saartay raggii uu ka mid ahaa maxay Ibnu Qudaama saaxibu Muqni, ragga noocaasa soo saartay. Jiilka kan wax xoreeyey waa jiilkii ka soo baxay madrasadihii culammada murabbiyiinta ah, macallimiinta murabbiyiinta ah ee jibtoodii la toosay, ee sida fiican u hagay ee u hagaajiyey dadkii muslimiinta ahaa, oo sutida u qabtay baadiniyadii gudaha, oo ka hadlay waxna ka qoray. Jiilka ay soo saareen waa jiilkii xoreeyey Quds, Alquds, jiilkii xoreeyey weeye. Waxaa kale oo iyadana tusaale runtii ah aan soo qaadan karno Axmed Ibnu Xanbal Ashaybaani, wakhtigii caqiidadu ay khatarka gashay oo nimankii muctasilada ahaa ay diintii ay qoladii dowladda ahayd dhex galeen, qadiyaddii Qur'aanku inuu yahay makhluuq, wuxuu ahaa ninkii sutida u qabtay ee la mari kari waayey oo dhibaatada badani ku dhacday, la xidhay, la garaacay, si walba la yeelay oo la loodin kari waayey. Haddii uu raggii tooriyada sameeyey amba baqday oo iska yidhi wax maalintaa isna uu ku biiri lahaa, maxaad caqiidada gebigeedaba waa qalloocsami lahayd. Ilaahay uu ku badbaadiyey sidii uu maalintii xuruubtii riddada Abubakar ba Ilaahay ummadda ugu badbaadiyey, ayaa maalintan dambena caqiidada oo qalloocsami lahayd Axmed ibn Xambal ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyey. Ciz ibn Cabdisalaam, maquulka iyo Tataarku markay caalamkii islaamka oo dhan soo qabsadeen oo Masar ay u hadhiisan tahay oo Masarna ay rabaan inay jiidhaan oo jibaaxaan, kaalinta uu ka qaatay Ciz ibn Cabdisalaam, Cizadiin ibn Cabdisalaam, alimaam alcaalim alcaabid alrabbaani alshaafici, waa la garanaya kaalinta uu qaatay. Raggii uu shiikha u ahaana waa nimanka jebiyey maquulkii iyo Tataarkii, Caynu Jaaluut nimankii jebiyey weeye. Wakadalika Axmed ibn Cabdilxaliim shaykh lislaam Ibnu Taymiya, macrakatu Shaqxab amba Murji Sufar, markii ay soo duuleen nimankii Tataarka ahaa, iyagoo weliba markaa magac islaamiya wax sheeganaya oo ay Shaam iyo intaa ay baabi'iyeen magaalada Dimashq meel aan sidaa wax badan aan ka fogayn, halkaasi in lagu jabiyo kaalin weyn buu ka qaatay Shaykhulislaam Axmed ibn Cabdilxaliim. Maxay taasina tusaysaa? Mar kasta oo ay alumaraa waalculamaa ay isku xidhmaan, isla mar ahaantaana ay xaggii saxda ahayd ummadda u hoggaamiyaan, ummadda islaamku way badbaadaysaa. Ummadda islaamku way badbaadaysaa. Ummad qawiya oo xooggan oo aan cidna soo haybisan ayay noqon karaysaa. Mar kastoo ay kala fogaadaan laakiin culummada iyo umaradu, arrintu khatar weeye. Culummada muslimiinta maxaa waajib ku ah marka? Bulshaweynta muslimiinta ay ku dhex nool yihiin si loo waajaho ummadda waxaan looga hortago mu'aamaraadka kani iyo dacayaadka iyo iclaamka kan iyo waxyaabahan la adeegsanayo. Markaynu ka hadlayno qasdiga fikriga ah iyo thaqaafadda, waxyaabaha lagu soo qaaday waxaa ka mid ah iclaamka, waa qaybta ugu daran aliclaam, qalabka warbaahinta. Haddii uu rasuulku sii sheegay axaadiista qaarkood in ay jiri doonto fidmad guri kasta gasha, maanta tii baa socota. Iclaamkii oo ay iyagu Yahuudda iyo Nasraantu ay gacanta ku hayaan, Yahuudda ha u sii badnaato, guri walba galay. Maanta guri walba waxaa maxaa dusha ka saaran? Bahal dhiish la yidhaahdo oo dhegta shaydaanka ah. Berigii hore maxaa lagu ducaysan jiray? Ilaahow bele dhalada hanaga saarin. Haddeena balaaya dhaladii la iska saaray, bahal dhiish la leeyahay, albathu almubaashir oo wax walba soo tabinaya si toos ah. Ninna suuragalka ma aha inuu nin saaqida oo.
Sakhiif ah oo liitan, wax isku mafale ah, inuu gurigiisa intuu soo galo uu halkaasi uu raqsi ka sameeyo oo ka ciyaaro oo dumarkii iyo carruurtiina ay daawadaan, miyay suuragal tahay? Suuragal ma aha. Amba naag saaqidada noocaas oo kale ah ee gurigii inay soo gasho, laakiin kuwa aan amarba kaa qaadan, adiguna aad markii hore keensatay oo aad jihaaska aad meesha keentay oo bahalkan ah ayaa gurigii dhexdii ka raqsi, kii saaqidkii iyo saaqidadii baa gurigii, carruurtii iyo dumarkii. Dumarkeennu maanta qayb badani maxay daawadaan? Aflaamta Meksikaanka oo haddii dherigu gubanayo aanay ka kacayn, cashar bay ku taxan tahay, cashar daris bay ku taxan tahay. Dhallinyaradeenna bahalkan laabsalaax la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, beer salaax, bog salaax, muxuu ahaa kaasay sida tan bay ku yihiin. Markaasay ku tacliin seegeen, tacliintii iyo maxay tahay wixii dantii oo dhan ay ku seegeen. Soo arki mayse. Internetku isagana balaayo kale oo soo korodhay, yani khayr iyo sharba wuu leeyahay, laakiin dhib badan buu inoo soo jiiday. Soomaalidu ummad dhaqan bay ahayd, ummad xishooto bay ahayd, ummad wax isku fasho bay ahayd. Haddeer bahalka kan yani wax laga siqsiqo oo rag iyo dumarba le waxay ku hadlayaan oo Soomaali ah, af Soomaali ku hadlaya ayaa ka buuxa. Markay dhallinyaradeennu xagga kale dhinaca aan hagaagsanayn ay u kaceen, aaladdii iyadu waa aalad, waa maxay, silaaxu duuxadayn, waa hubka labada dhinac, mindidaa labada dhinac leh, waa in badan baa ku luntay. Markay sidaa tahay, internetkii www.shaydaan.net iga dheh. Culimmada waxaa la gudboon inay faafiso cilmigii saxiixa ahaa ee ka soo burqanayay tawjiihaadka Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebi Maxamed wixii ka ansaxay, inay caamada cilmi iyo caam iyo khaasba inay cilmi ay ka dhargiyaan, inay diyaariyaan jiilkii wax ku oolka ahaa ee dacwadda wax ugu jilla oo cilmi iyo basiiro wada socda, in laga ikhlaas Ilaahay dartii faafinta dacwadda Islaamka iyo in la gaadhsiiyo halkay gaadhi karto. Aad iyo aad waa wax nasiib darro ah ka aaminsan alabu waalibnu wa ruuxu lqudus, alaqaaniib halaath, saddex walax oo jawhariya oo leh alab walibnu wa ruuxu lqudus, waa saddex ilaah, haddana waa isku ilaah. Kuwa waxaa aaminsan waa maxay waxaas? 1 + 1 + 1 yusaawi 1, ma sax ba? Hal hal ku dar, hal kalena ku dar, waxay la mid tahay maxay? Mid. Ma sax ba? Kuwa waxaa aaminsan baa maanta in ay naga dadaal badiyaan. Odaygii odaygeenii inuu ka dadaal badiyo odaygaas Yurub amba Maraykan ka imanaya oo meel walba xiimaya oo dacwadda saddexanka wada, oo islaanteennii ay islaan ka timid dhulkaasi ay baaxadsoore walba iyo meel kastoo hayjad ah ay la marayso in ay faafiso waxeedii, oo inankeenna barbaarka ah inankii dhiggiisa ah ee xaggaa ka yimi uu ka dadaal badiyo, oo inanteenna inantaasi ka dadaal badiso. Innagu marta maxaynu nahay? Miyaynaan marna xisaabtamayn kan intaas tobannaan kun oo kilomitir ka yimi oo waxaa faafinaya oo meel walba maraya, innagiina aynu tuulooyinkan yaryar ee meelaha kan Burco hareeraheeda ah aynu dacwaddii gaadhsiin karin la'nahay, dacwaddiina aynu ku soo rognay xabsulmanzili, magaalooyinka iyo judraanta magaalooyinka, oo magaalada ay dhaafi la'dahay, oo markaad baadiyaha u baxdo ambaad tagtidna waxaa laga sheekaynayaa aadan wax la yaab le ay tahay. Culimmadu in ay ummadda hagto oo si saxa u hagto, sida culimmada hore ee muslimiinta ahlu sunnuhu ay horeba u hageen oo ay barbaariyeen jiilkii wax ku oolka. Yaa dadka ugu qaalisan? Waxaa ugu qaalisan bani aadanka macallinka iyo murabbiga. Maxaa jira? Macallinka iyo murabbigu bashar bay soo saarayaan. Intaajkooda waa bashar. Warshadaha qaar baa dacas iyo soo saara iyo kabriid iyo soo maaha, laakiin macallimiinta iyo murabbiyiintu maxay soo saarayaan? Waxay soo saarayaan insaan mukarama oo Ilaahay ku xidhan oo sharaf leh oo adduunka si fiican ugu noolaada. Nimankan hadda aynu ka sheekaynayno waa run, Samaday u baxeen oo duuleen sida shimbiraha, baddiina waa quuseen sida kalluunka. Laakiin insaan sawiya oo fiican oo caqiido wanaagsan oo cibaado fiican oo akhlaaq fiican oo macaamilo wanaagsan sideed dhulkii waa ugu dhaqmi kari la'yihin qoladan cowboys. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa, culimmada lafahanteeda waxaa saaran inay fahmaan waaqica, faham wax ku oola. Maxaa yeelay shayga marka la xukumayo, xukunka shaygu wuxuu ka dhalanayaa tasawurka saxda ee aad ka qaadatid shayga. Markaad qumaantii wax u fahamtid baad xukumkii saxda ahaana aad saari karaysaa. Culimmada muslimiinta waa inay u saciyaan oo ka shaqeeyaan waxa loo yaqaano muslimiinta midnimadeeda. Waa inaanay iyagu sabab u noqon in ay sii kala jajabaan oo ay kodlad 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 noqdaan. Waa in la helaa, maxay ahayd, Sheekh Maxamed Cusmaan oo kale raxmatullaahi calayh. Maxay naanaystiisu ahayd? Walaaleeye. Walaaleeye muxuu kula baxay? Wuxuu kula baxay saalixiyadii iyo qaadiriyadii, labadii dariiqe ee meesha ka jiray oo dhibaato badani dhex tiilay ayuu isu keenay oo gogol isugu keenay oo uu in ay dhibtana kala daystaan, muslimkaa ay ahaadaan, wixii ay wadi karaan ay wada wadaan. Waa inay walaaleeyayaal culimmadu noqdaan, ma aha inay noqdaan kuwo edeg edeg yar ku kala ood oota, waa inaysan noqon. Gebagabada iyo gunaanadka waxaynu ku soo gebagabaynaynaa, waxaasoo taxadiyaa jira. Maanta waxaynu la mid nahay islaamaha soo ma adrag, islaamaha waayeelka ah marka ay isugu biirto cimir da iyo xanuun, ay dhakhtarka u tagto, doctoorkii uu yidhaahda xaggaa ku xanuunaysa, bay tira hooyo waa laygu dhan yahay. Hadda innaga waa laynagu dhan yahay. Dhaqaalaan inoo fayoobay oo thaqaafad iyo cilmi baan inoo fayoobay oo yani meel maanta la yidhaahdo halkaasa inoo fayow ma jirto. Waxaynu la mid nahay islaantaa tidhi hooyo waa laygu dhan yahay, meelii beed qabtaa ma jirto. Wasala allahu calaa sayidina Muxamadin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Wixii buka, dad badan oo halkii kan waraaqa soo qortay, Ilaahay wixii buka Ilaahay caafimaad sareecan Allah siiyo, wixii buka Allah shaafiyo, wixii buka Allah shaafiyo. Sala allahu calaa sayidina.